Cabdi Cilmi Geedi oo ah muwaadin ka soo jeeda gobolka Sanaag, islamarkaana ku maqan wadanka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Australia, ayaa deegaanka Ceeldhuluc oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Ceerigaabo ka hirgeliyay ceelbiyood ay bulshada iyo dunyada deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana ka mid a deegaanada ay sida gaarka u degaan beelaha Madhibaan. Waxaana ceelkaas oo muddo 3 cishaa gudahooda ay ku hirgelisay shirkadda Somdrill ee ku caanbaxday qodista ceelasha biyaha ayaa waxaa munaasabadii lagu daafurayay kasoo qayb galay madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, culmaaudiin iyo weliba madaxda shirkadaasi iyo weliba afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ceelkaasi faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha shirkadaasi Somdrill, Injineer Cabdixakiin Siciid Bare.
Ceelkan shirkaddu muddo yaroo kooban bay aan ku qodnay. 3 cisho ayaa ceelkan gacanta lagu hayay, waana ceelkaa guulaystay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan muwaadinkii ceelkaasi qoday iyo weliba shirkadda iyo weliba bulshada deegaankaasi halkaasi uga soo jeediyey Suldaan Daakir Xasan Khaliif iyo weliba Suldaan Caydiid Ibraahim Cige iyo weliba qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo culmaaudiinka gobolka.
Ceelka waxaa qoday ama iskale oo beerta adarkastaana runtii qoday ninka la yidhaahdo Cabdi Cilmi Geedi oo ku sugan Australia. Ceelkana insha Allahu tacaala waxaa loogu talagalay kow barnaamijyo fara badan, laakiin waxaan ka xusi doonaa beerta aad arkaysaana ballaaran oo laba qaybood ah, in qaybna insha Allahu tacaala dalaga laga hoos saaro, qaybna daaqsin laga dhigo.
Horrayn waxaan mahad gaara u celinayaa oon ugu mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow mulkiilaha ceelkan qoday oo dadkiisa iyo bulshadiisa ku dhiirigeliyey inay wax soo saartaan oo dalkooda iyo dadkoodaba ay wax ka qabsadaan, bulshadana u horseeday, laguna dhiirigeliyey in dalka la maalgashado.
Waxaannu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaannu sida ugu dhaqsaha badan uga faa'iidaysanno degaanka, oo maanta adduunku waxay u jeedaan wax la yidhaha production baa jira, production baa loo soo jeedaa, inaannu noqonno kuwii ka faa'iidaysta oo productionkaas sida ugu dhaqsaha badan la arko.
Celinayaa ninka ku dhiiraday ceelkan ee qarashkiisa geliyey ee dadka dhiirigelinta u ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in dadku saa ugu dhiiradaan, dadka kalena ku daydaan leeyahay.
Biyahan waxay u baahan yihiin in laga faa'iidaysto mar haddii la soo saaray. Marka biyahan in laga faa'iidaysto, ummaddu ay ka faa'iidaysato, production fiican iyo waxtar fiican laga soo saaro.
Iyo weliba afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun.
Mahadnaqaasi madal buu u baahan yahay. Ilaahay xuskiisa, wanaaggiisa iyo weynaynta Ilaahay dadka lagu xasuusiyo, oo mashruuca kan xigi doonaa inuu noqdo masaajidkii Ilaahay lagu allabaryayey, deegaanku ku cibaadaysanayey. Isaguna phase-ka labaad buu insha Allah biidni Illaahi tacaala noqonayaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Ceeldhuluc ee degmada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.